Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Xirsi Cali Xaaji, iyo salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Samatar iyo salaadiinta kaleba waan salaamayaa, iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay shirkan caawa halkan farxadda. Aada iyo aad baan u faraxsannahay soo dhaweyntii madaxweynuhu uu isagoo Burco jooga uu inoogu soo dhaweeyey Qoray Cawl. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii markaan doorashadu ay jirtay waa anigii yidhi war isbeddelka horumarka oo isbeddelka raaca. Isbeddelkii maanta waad arkaysaan halka uu marayo. Wanaagaas iyo khayrkaas baa ii muuqday. Insha Allah bilowgaas muddada gaaban ee 9-ka bilood ee Mudane Cabdiraxmaan madaxweynaheena uu hayay, horumarka iyo dadaalka uu sameynayo waa mid aan ku tashanayno mustaqbalka inuu gobolkan Awdal wax badan uu ka qaban doono haddii Ilaahay dhaa. Aadna waan ugu faraxsannahay horumarkaas iyo nolosha uu maanta ka bilaabay salkii u hooseeyey. Laydh iyo biyo waa nolosha bini-aadmiga waxa uu lagu qiimeeyo ugu hooseeya. Labadiibuu dhulka dhigay qiimihii qaaliga ahaa. Marka taasi waxay nii tilmaamaysaa inuu inaga fikirayo inuu dhulkeenna wax ka qabto, horumar uu gaadhsiiyo bulshadiisa isagu madaxweynaha uu yahay. Dareenkaas waan qabaa. Markaa waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaheena, cimrigiisa Allah inoo dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo, Ilaahay xilkaa ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan ka barinay wax kasta oo aan jecel lahay inuu Ilaahay si dhib yar inoogu dhameeyo. Wadajirkeena Somaliland oo dhan inuu Ilaahay inoo mideeyo, dad walaalo isjecel Ilaahay naga dhigo. Amnigaana haysano maanta waa farxadda adduunka, meel wax lagu qiimeyn karaa ma jiro. Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyadana haynoo siyaadiyo, wadajirkeena Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah inoo badiyo, dhulkeena barwaaqada iyo roobka Ilaahay inoogu wado, Allah abaaraha inaga soo jebiyo, Ilaahay hayni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.